الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. قصة وعبرة. Waxaynu u dooranaynaa qisooyinkan wax ku qaadashada leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii muxkami tanziilihi waxauna leeyahy: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Suuradda suuratu Yuusuf baa aayaddan lagu khatimay. Suuradda qisada cajiibka badan ee ilaa bilow ilaa dhammaad ka warranta. Kolkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ummadihii hore iyo ambiyadii hore iyo ummadahoodii waxaa ku sugan qisaskooda cibraa ku sugan. Sidaa darteed baynu isugu lifaaqaynaa qisada iyo cibrada. Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. In loo qisoodo oo qisooyinkaasi laga warramo si ay ugu tadabburaan amba si aydun ugu tadabburtaan oo ugu tafakurtaan. Haddaba qisadeennu waxay ka mid tahay saddexdii dhallaanka ahaa ee dharabta ku hadlay iyagoo murjica ee rasuulku ka warramay. Ka u horreeya Qur-aanku si faahfaahsan uga warramay oo Ciise ah, kan kaleetona uu yahay saaxibu Jurayj, ninkii caabudka ahaa. Laakiin qisadeennu maanta waxa ay tahay mid saddexaynaysa labadaas. Qisada Yuusuf arrinteeda iyadu ma ansixin, kuwan baa ansaxday. Imaamu Albukhaari fii saxiixihi xadiidkiisan waxa uu ku warinayaa xadiidkii Abu Hurayra. Waxa uu leeyahay rasuulka itiyo uu ka warinayo Abu Hurayra, haweeney ayaa waxay nuujinaysay ilmo ay dhashay oo haweeneydaas oo ka tirsanayd Banu Israa'iil. Waqti ay ilmaha naaska afka ugu hayso oo ay jaqsiinayso naaskeeda yaa waxaa soo maray nin rakuub ley ah. Rakuub buu fuushan yahay, daabad xoog badan oo ku heensaysan oo lagu shaqlay waxyaabo wada qurux badan oo aada iyo aada indhaa usoo jiidanaysa. Muuqaalkiisa isaga oo ay ka muuqanayso haybad fara badan, qurux, dhalaal, caafimaad, xoogganaan, daabaddiisna sidaasi leh la mida ayaa bani aadamku badi waa indha ku garaad leh. Haweenaydii ilmaha jaqsiinaysay baa kolkaa intuu saameeyey muuqaalkaas ayaa waxay tidhi: "Allaahuma ajcal liibnii milah", Ilaahayow inankaygan yar kaas oo kale ka dhig. Inankii yaraa ee murjuc ahaa ee ay naaska jaqsiinaysay ayaa Ilaahay ka dhawaajiyey. Waxaanuu yidhi: "Allaahuma laa tajcalnii milah", Ilaahw kanoo kale hayga dhigin. Dadna naaskiisiibuu ku noqday. Waa qudrad Ilaahay. Naaskiisiibuu iska sii jaqay. Haddana waxaa la soo marsiiyey haweeney la hatigayo oo la hantaatulinayo oo ay dadku jiidayaan, haweeney addoon ah. Taasna way ka yaxyaxday muuqaalkaasi haweeneydaasi sidaa loo geleeyo. Weliba waxaa sii dheer in ay ku sheegayaan inay waxadday oo sinaysatay ayay ku sheegayaan. Muuqaalkaasi oo ay islaantaasi ka farkanaxday, waxa ay iyadana tidhi: "Ilaahayow ilmahaygan taas oo kale ha ka dhigin." Isagu mar kale ayuu haddana naaskii afka ka qaaday, waa dhawaaqay, wuxuu yidhi: "Ilaahow tan oo kale iga dhig." Si naxdin leh ayay islaantu markaa sababta arrinka ayay ilmihii, waa ilmo hadli kari jiray marka hore ma ahayn, ilmihii baa markaa hadlaya. Waxaad mooddaa inuu Ilaahay ka dhawaajinayo sababtii. Wuxuu yidhi: "Alraakibu jabbaarun min aljabaabira." Kan aad lahayd kan oo kale ka dhig, Wuxuu ahaa nin kaafira oo taaqiya oo jabbaar ah oo jabaabirada ka mid ah. Tani addoonta tan la jiidayey ee la lahaa waxbaad xadday, waxbaad sinaysatayna, waxba may samayn, waxay ahayd mu'minad bay ahayd. Halkaa waxay nooga muuqanaysaa bani aadamku waa indha ku garaadle, waa indhow arag, wax intaa kasii shisheeye ma arkaan. Laakiin maanta ayay tani aada u badan tahay. Waxaynu arkaynaa jabbaar min aljabaabira oo ah Waqooyiga Kuuriya ka madaxweynaha ka ah ee dhoorka leh ee hareeraha xiira, oo dhallinyarteennii ay sidaas oo kale noqdeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan lisaanulxaalku waxa weeye inay dhallinyarteennu leeyihiin ay leeyihiin Ilaahu jabbaarkaas oo kale naga dhig. Ambase mariniska albaxriya alamriikiya ee hareeraha xiirtay dhoorka leh inay dhallinyarteennu leeyihiin Ilaahay kuwaasoo kale kufaarta ah Ilaahu sidoodoo kale naga dhig. Ambase kuwa gaalada kubadda daba witir witir tidhaahda inay dhallinyarteennu ku saamoobeen oo yidhahdeen Ilaahu kuwaasoo kale noo ekaysiiyo, sidooda naga dhig, oo ay isuba ekaysiiyeen. Kuwa Hollywoodka iyo Bollywoodka inay leeyihiin Ilaahu kuwaasoo kale naga dhig. Waxay u eg tahay tii Qaaruun. Qaaruun baa Qur-aanku wuxuu cabiray isaga oo quruxdiisii iyo ziinadiisii iyo daabooyinkiisii iyo wixiisii oo dhan wata, markii uu soo baxay oo indhasarcaad dadku ay ku indhasarcaadeen ninkaasi ziinadiisa iyo quruxdiisa, ayaa Ilaahay wuxuu cabirayaa qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya, kuwii indhagaraadla ahaa ee indhow aragga ahaa ee adduunya doonka ahaa, waxay yaa layta lanaa midla maa uutiya Qaaruun, alla maa waxa Qaaruun la siiyey oo kale nala siiyo. Marka may aha runtii qof muslima uma qalanto inuu kuwa uu salaadda markuu tukanayo uu ka ducaysto oo ah maqduubin calayhim iyo daalliin inuu u ekaado. Hadduu kuwa u ekaado wuxuu noqonayaa waman tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Maqduubin calayhim iyo daaliin, yahuuddii iyo nasraantii iyo majuustii iyo kuwa aan waxbaba caabudin sida kaa hadda aynu sheegaynay, kuwaasi haddii uu qofku yar shabaho amba u ekaado, salaadiina uu tukanayo oo uu leeyahay Ilaahu kuwa ha iga mid dhigin, bal isagu salaadiisa iyo haysqabadsiiyo iyo kuwa uu shabahay. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed.